Dhaarshe qarankow maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshe qarankow maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa tababar u soo gabagabeeyey 200 oo askari oo muddo 4 bilood oo tababar uga socday dugsiga tababarka ee Mandheera, kuwaasi oo lagu tababarayay xirfado kala gedisan. Furitaankii munaasabadaasi oo hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintu ayaa ugu horreyn markii ay gaadheen dugsiga tababarka ee Mandheera waxa ay halkaasi salaan sharaf kaga qaateen cutubyo kala gedisan oo ku sugnaa xarunta, kuwaasi oo ahaa kuwii loo soo gabagabeynayay tababarkan.
Ku socod garab saar jab jab. Mudane wasiir, halkan salaantaada waxaa u diyaara 190 askari oo ka mida ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarkii dhammaystay una diyaara inaad u xidho. Iyo ogolow, mudane wasiir, inaan dhaqaajiyo. Garab saar jab lele midigtaada ho hop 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 hop.
Kadib intaasina waxa ay mas-uuliyiintu kormeer ku soo mareen xarumo kala gedisan oo hay-adda ISI ay ka dhistay dugsiga tababarka ee Mandheera.
Bahda saxaafadda, saraakiisha ciidanka booliiska, madaxda ka socota hay'adda ASI, bahda saxaafadda iyo ciidan weynaha iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, saxaabta wasiir, halkani waxa way dhismaanaynu iminka hor joognaa oo goob loogu talagalay in ciidanka booliiska qaybta baadhista ee diyaarinta kiisaska iyo xeeraalintii iyo maxkamaddii loo wada diyaariyey. Halkan iminka aynu dhex taagannahay dhismahan qaybtani waa laabareerigii, waxaa la keenayaa buugaagtiiyo wixii oo wax lagu baranaayo oo waxyaalaha dugsiga kusoo kordhay casriga ah. Halkaa marka aynu ka soo baxnay dhinaca inaga xigtaana waxa weeye markaan nasashada lagu jiro halka qofka lagu yar nasanayo. Xaggana waxaan kaa tusinaa qolalkii kale ayaan haddii alla yidhaha tusi doonaa qaybsan. Kusoo dhawo, sacaad wasiir.
Hay'adda ASI waanu kulannay, waxaanu isku aragnay xarun ay ku leeyihiin hoteelka Ambassador, iyada oo baaristii socoto oo tababar gobollada ay ka keenan ay socoto si hufan oo heer sara oo heer caalami ah ay runtii u tababarayeen ciidankan arkay. Halkana waxaa ka muuqata inay xarumihii usii sameeyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsanyihiin dadaalka uu muujinayo ciidanka booliisku. Aadna way ugu mahadsan yihiin hay'adda ASI.
Gaar ahaan hay'adda ASI u mahad celinaya iyo taliyaha dugsiga, taliya xigeenka, macallimiinta. Halkan imika aynu taagannahay waa saldhigyo casri ah oo halkan lagu baranayo howlaha saldhigyada, hadday baadhista tahay, hadday faraha tahay, ay nooc kasta oo dembi. Tani imika waxa weeye farihii halkanaa lagu soo barayaa qofka faraha, intii meel kale hadhow lagu sii bari lahaa. Waa saldhiggii oo dhammaystiran.
Foomamkii waad aragtaa nooc kastoo halka hortiina yaalla. Marka aad iyo aad baan hay'adda SA ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo tusi doonaa xafiisyada iyo qolalka kale loogu talagalay xeeraalinta iyo maxkamadda iyo oo iyaguna kuwa naga soo horjeedaa. Yacni waxa weeye bahdii cadaaladda ama garsoorkii oo dhammaystiran oo hawshii meel ka wada unkaya oo ilaa halkii OB-ga occurrence buugga, halkan waa buuggii dhacdooyinka OB-ga halkan aynu taaganahay, ilaa halkii ugu dambeysay ku dhammaanaysay maxkamadihii example wanaagsan laga soo qaaday la dhisay.
Oo dhamaystiran.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana waxa weeye waxyaalaha kuwanoo qura maaha, kuwan sanadkan qorshaysan baa ka badan kuway hore u dhiseen. Waa waxyaalaha horumarka boliiska ku soo kordhay.
Waxa weeyaan hay'adda waxay noo dhistay ASI oo inagama joogta sahri. Waxaa loogu talagalay in bahda cadaaladda oo dhan ay ku kulanto maxkamaddii, xeer ilaalintii, looyarkii, eedeysanihii, dhibanihii iyo maxkamaddii iyo OB-gii oo dhammaan bahda cadaaladdu ay baractical ahaan ay halkan ay uga howlgasho, oo ciidanka boliiska inta aanu halkan ka bixin ee uu tababarka ku jiro dhammaantood uu ku sii qaato hawshii, si aanay hadhow toole maxkamaddu ugu cusbaanin, oo halkaas yahay looyarkii, halkana uu yahay xeer ilaalintii, halkaasina uu yahay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa furayaashii xafiisyadan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kala wareegay maanta oo bishii tahay 17 hay'adda ASI furayaashii xafiisyadan quruxda badan, maxkamadda, OB-gii, xeeraalintii waxay isku jiraa.
Waanu imanaynaa dee hawshii sotana xalay ballanay.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxa ay mas'uuliyiintu galeen howl weyn oo lagu talagalay inay ka qabsoonto xafladda xidhitaanka tababarkan muddada 4ta bilooda u socday ciidankan, kuwaasi oo isugu jiray kuwo lagu tababarayay habka ururinta dakhliga iyo cashuuraha oo tiradoodu dhammayd 120 askari, iyo inta kale oo ahayd kuwo lagu tababarayay hanaanka baadhista dembiyada. Ugu horreyn munaasabadaasina waxay ku bilaabantay sida tan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Taliyaha ciidanka booliiska, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee amniga, hoggaanada hay'adda ASI oo sahri nagala joogto, macallimiinta booliiska ee dugsiga tababarka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan salaamayaa. Mudane wasiir, halka maanta waxaa diyaar ku ah dufcaddii 28aad oo tiradooda ay tahay 200 oo askari. Dufcaddan oo ah dufcad dhallinyaro ah oo ku xigtay dufcaddii 350-ka ahayd, indhihiinna waxaad ku arkaysiin inay yihiin niman qaranka iyo dalkaba ku soo kordhin kara waxtar. Dhallinyaradaasi oo da'da ugu weyn ay tahay 27 jir ilaa 22 jir, ka soo baxay dugsiyada sare, dugsiyada dhexe iyo heer jaamacadeed, waxa aan u bixinay magacooda Hoobaan. Dufcaddaas 28aad oo la magac baxday Hoobaan ahna dufcad aan ugu tala galnay in ay dhaqaalaha dalka qayb weyn ka qaataan, iyaga oo laga soo qoray minbari ilaa galbeed, maantana u kala shaqo tegaya oo diyaar u ah meel kasta oo dalka shaqo looga diro. Ahna ammaanina iskana ammaani maayo, laakiin tacabkii aanu gashannay ee xukuumaddu gelisay, ee macallimiintu gelisay, ee taliska boliiska iyo arrimaha guduhu ay geliyeen ayaad ka garan kartaa in tacabkoodii laga goosan karayo. Marka la leeyahay dugsiga tababarka boliiska waa akademiyaddii boliiska ee saraakiisha iyo ciidankaba. Ciidankan waxa ay dhammaysteen tababarkii 6da bilood ahaa ee bayska ahaa. Waxaa loo dhigayay 6daa bilood shuruucda dalka ee kala duwan ee uu ugu horreeyo dastuurka dalku, ee uu ku xigo xeerarka ciqaabta, habka ciqaabta, habka baadhista, habka taraafikada, Traffic lawga iyo sharciga financial guardka iyo customs lawga. Magaca guud ee booliiska Somaliland waxa uu yahay ilaaliyaha nafta iyo maalka. Marka la leeyahay ilaaliyaha nafta iyo maalka, waa hantida gaarkaa iyo ta guudba. Marka la leeyahay maal ama ilaalinteeda, waxaa soo gelaya financial guardka, customs lawga, revenue lawga, oo xaaladan ama waktigan taagan ah kuwa loo baahan yahay. Mudane wasiir, waxaa halkan aanu ku tababarnay shuruucda badan oo ay ka mid tahay kuwa maaliyaddu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu midhaheeda dhaqso loo arki doono sanadkan 2016-ka. Iyagana waxaan ku dardaarmayaa wixii aanu idin barray ee laydinku talagalay waa inaad noqotaan kuwo ka faa'iideeya.
Taliye, waxa weeye halka kan ciidanka kane waa ciidankii buu u badan yahay 200 ee halkan fadhiya, ciidankii loo qoray ilaalinta cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland badankiisa. Ciidan kale oo booliiska ahina wuu ku jiraa isaguna, oo isaguna tababarka la qaatay. Marka maanta waxqabadka ciidanka booliiska haddii aan maxaa garanaysaa la iska idhatiraynin, sacaadatul wasiiryaal waa soo aragteen waxaa boolisku qabtay, waa soo aragteen, indhihiinaad ku soo aragteen. Waxaa ka daran gudaha caasimadda markaad tagtaan, dhulka tababaradu ka socdaan iyo dhulka ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska. Waxaan jeclaan lahaa iyaduna nin kastoo wasiirada arrimaha gudaha ay arkeen inaad maaliyadiinuna nala aragtaan aanu aada u jeclay. Sababtu tahay waxaanu nahay laba wasaaradood oo dee isku dhisan, oo midna nabadgelyadii tahay, midna shilinkii soo saaraysay mushaharka loo qaadanayo noloshii tahay. Marka waxaan hadalka badin maayo, waxa weeye madax badan baa iga dambaysa. Taliya, waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa ciidanka xulka ah ee aad indhahaaga ku aragtay, xogtiisana aad hayso, in maanta halkan u ah in diyaar ay u noqdaan shaqo tagaan oo loo xidho ayaan ugu soo dhaweynayaa, waana mahadsantihi.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladan nasiib wanaag aan la kulmo, annagoo aanu anaguna furaynay hoy halkan laga dhisay oo loogu talagalay inay taageerto waxbarashada ciidanka halkan lagu tababarayo, Mandera Academy, oo uu ka mid yahay librarygii, uu ka mid yahay qolalkii crime sceneka iyo fingerprintka lagu sameynayo, faraqaadista iyo raadadka dembiyada dhaca. Waxaan ku rajo weynahay in uu Mandera Academy uu noqdo meel hoyga aqoonta askarta iyo dadka kale ee ka tirsan ciidamada hubaysan ee Somaliland ba ay iman karaan. Waxa aan rajaynayaa idinkuna inaad tababarkiini ka faa'iidaysateen, qarankana aa wax badan ku tartaan. Waxaan doonayay inaan aada ugu mahadnaqo taliyaha ciidanka booliiska iyo hogaamada booliiska Somaliland oo si weyn noola shaqeeyay muddadii aanu ASI haddaan nahay iyo British Foreign Office-kaba aanu ka fulinanay mashruucyada 4tii sannadood, 5tii sannadood ee iminkayna dhaafay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa waxyaabihii waxqabadkii lasoo sameeyey, aqoontii cusbaydba, labadaba in laga faa'iidaysto oo aanu noqonin wax marka hay-adihii ay ka baxaan halkii lagu ilaawo. Waxaan kaloo aan hal word ku darsan lahaa, maadaama wasiira dowlihii maaliyadda uu inala joogo, in budgetka lagu daro waxyaabaha cusub ee soo kordha, hadday forensic ahaato, hadday fingerprint ahaato, hadday ahaato kitka qalabaynta baadhista, in taana ay noqoto wax cusub oo usoo kordhay ciidanka oo lagu talagalo kharash ahaan budgetkoona loo geliyo. Aad baa umahadsantihiin, waana.
Aad iyo aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda xidhitaanka ciidanka loo xidhayo maaliyadda, oo runtii ciidan aqoon la ahaa oo arday ahaa oo tababarkooda iyo waxtarkooduba uu aad iyo aad maca ka degmaahan. Waxa ay intii ay halkan ku jireen nagala qabteen amniga aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqayaa macallimiinta dugsiga tababarka Madheera iyo saraakiisha xoga haysata oo warshad aad iyo aad dalkan qiimo weyn ugu leh oo wax soo saarkooduna uu waafac leeyahay. Waxaan iyagana ugu ducaynayaa in Ilaahay ka jasaaysiiyo tacabkaa ay gelinayaan ciidankaa ay maalin walba noo soo saarayaan, eenu maalin walba markaanu annaguna u baahana aanu uga dalbanayno inala garab taagan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ciidanka boolisku waa lafdhabarta dowladnimo, waa lafdhabarta amni, waa waxa keliya uu dalkeenu uu maanta dal ku yahay ee uu Geeska Afrika kaga nabdoon yahay. Inagoo og waxa ka dhacaya Geeska Afrika, maalinba meel baa laga amba qaadaya. Maanta idinkuna waxaa fursad u hesheen waddankiinii oo nabdoon inaad ka sii amba qaadaan oo aad xooggiinna iyo maskaxdiinna iyo aqoonta aa barateen aa u hurtaan. Taasina waan idinku ducaynayaa, waanan idinku mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay waa loo aayaa cid kasta oo degmada Mandheera ka baxda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu qoraato mar walba xasuusnaada. Haddana waxaan kusoo
Horta dufcadda qalinjabinaysa dee waa maalin qaali ah. Qofku markuu waxbarasho soo galo, maalinta uu qalinjabinayo waa maalin weyn oo qiimo ku leh. Waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyeynayaa qalinjabintan maanta aa qalinjabinaysaan. Macallimiinta dee idin soo tababartay oo halkan fadhida oo tababarkaa qiimaha leh siisayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa ciidanka halkan maanta fadhiya ee qalinjabinaya 120 ka mid ah waxay ka howlgeli doonaan maaliyadda, waayo waxay noqon doonaan ciidanka ama ay ka mid noqon doonaan ciidanka ilaalinta cashuuraha. Sidaa darteed taliyuhu dugsigu wuxuu sheegay in cashuuraha lagu tababaray. Maan filayntaa, lamaan socon, waxaan islahay tababarkaas waa dambeeyaa oo idinku idin sugaya haddii aad tihiin wasaaradda maaliyadda, laakiin dugsigu aad bay ugu mahadsan yihiin mar hadday tababarkaana soo siiyeen. Annakuna ka wasaarad ahaan markay hawl galaan ciidankaasu goobahooda ayaa lagu sii tababari doonaa oo aqoontooda kor loogu sii qaadi doonaa. Taliyuhu wuxuu sheegay ciidankan ama dufcaddan in la yahaa Hoobaan. Hoobaan, Hoobaan waynu garanaynaa, Hoobaan waynu garanaynaa. Marka waxaa la yidhi nin baa loo soo hoyday, marti u soo hoyatay beri. Soomaalidu dhaqankeenu miyi buu ahaa. Dabeedna waxaa la yidhi waa ninkii baa magaciisii la weydiiyo, magacaa Looge. Looge laguu minan fadhiya ayay martidii tidhi. Hoobaan waxaan ka sugaynaa 120-ka ka mid ah markay hawl galaan dakhliga wasaaradda sida wax isaga beddelaan. Markaasuu ama magacaasu dhab noqonayaa ama aanu taliyaha dugsiga kusoo warcelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dee ciidanka kale, qaybta kalena ciidanka boolisku bay ka howlgeli doontaa. Dhammaantiinba nin kastoo idinka mid ahiba qayb kastoo uu ka howlgalo wixii laydin baray iyo daacadnimo iyo akhlaaq, maadaama aad dad aqoon le tihiin oo secondary level idinku hooseeya sida la ii sheegay, akhlaaq baa laydinka baahan yahay. Dee in laydinku daydaabaa laydinka baahan yahay. Ciidanka booliska ee hore u shaqaynayay inaad example u noqotaan oo laydinku daydo shaqo wanaag, asluub, ummadda aad la shaqaynaysaan, dadweynaha la shaqaynaysaan. Ciidanka boolisku had iyo jeer dadweynuhu la shaqeeyaa, guryuhu gelayaa, sidii crime scenkii aynu arkayno oo kale aqaladu gelayaa. Waxyaabo badan cashuuraha dadkii baa ugu tegaysaan. Cashuurta waxa ugu badan ee aanay dadku jeclayn inay bixiyaan. Marka iyadana laftigeeda waxaa laydinka baahan yahay furfurnaanteeda iyo xirfadiina iyo aqoontiina iyo wixii halkan laydinku baray inaad ku howlgashaan, iyo tababarada dambe laydin siin doono oo aan ma garanaysaa aanan kuna xadgudbayn dadka, wixii shaqadiinu ahaydna aa qabanaysaan. Taasaan idinkula dardaarmaya anigu. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane wasiir, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii koowaad tababar muddo 4 bilood iyo bar uga socday dugsigan tababarka ciidanka booliiska Lixle aan u xidhanaa ciidanka ku hor fadhiya oo tiradoodu dhan tahay 200 oo askari, kuwaas oo ah dafcaddii 27aad ee ka baxda dugsiga. Waxaanay muddadii tababarku ay ku jireen halkan ku qaateen aqoon ballaadhan oo la xidhiidha shaqada ciidanka booliiska, sida waajibaadka shaqada ciidanka booliiska oo kow ah ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo ilaalinta bulshada reer Somaliland nabadgelyadooda. Waxaa kaley ku qaateen shuruucda kala duwan sida dastuurka, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, xeerka ilaalinta cashuuraha, xeerka nabadgelyada waddooyinka oo human rightska, xidhiidhka dadweynaha Iyo bulshada, xidhiidhka dadweynaha iyo booliiska, dhammaan shuruuc kale ee asaasiga oo ah shaqada ciidanka booliiska. Tababarkan wuxuu ka mid yahay tallaabooyinka kor loogu qaadayo tayada shaqada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ciidankan intoodii badnayd yihiin dhallinyaro aqoon leh oo ka soo baxday dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, qaarkoodna jaamacadaha ka soo baxeen. Waxaanay ka howlgeli doonaan fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska. Intooda ugu badani waxay ka howlgeli doontaa qaybta ilaalinta cashuuraha. Inta ugu badan ay ka howlgeli doonaan si loo dardargeliyo ururinta iyo ilaalinta dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ciidanka booliisku waa ilaaliyaha nafta iyo maalka. Waxaa kaluu leeyahay waajibaado kaloo badan oo uu ka mid yahay inuu ilaaliyo, uu soo xareeyo dakhliga qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkani kuma eka dafcaddan oo qura, waa mid si joogta u socon doona ciidanka biliisku. Tababarrada ay qaataan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo layli dable. Layli dable marka leeyahay waa ciidankan ina hor fadhiyo oo kale, marka kow halka ugu horreysa looga bilaabo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad bulshadiinna ugu adeegtaan cadaalad, dhexdhexaadnimo, daacad, kuna dabaqdaan goobaha aad ka shaqo gelaysaan wixii aad halkan ku barateen, idinkoo ay idinka muuqato aqoontii laydin baray. Waxaan idin xasuusinayaa oon idiin sheegayaa, ninka bleyska ah goob kastuu joogo markuu soo gaadho war, waxaa lagaaga baahan yahay qofka muwaadinka ah ee warka kuu soo sheegay marka ugu horraysa inaad dhegaysato oo warka uu kuu sheegay aad run u qaadato, isla markaana aad gaadhsiiso madaxdaada ama sarkaalka kugu dhow oo tira hawsha noocaa iyo noocaas. Okay, halkaas ayaa lagu baadhayaa, lagu kala hubinayaa. Waajibkaaguna waxa weeye qof kastoo muwaadin warka kuu sheegay inaad u nuglaato ood ka hawl gasho oo aad qabato. Waxaan si gaara ugula dardaarmayaa ciidanka ka howlgelaya qaybta ilaalinta cashuuraha inaad dardargelisaan ururinta dakhliga iyo howlaha laydin idmay. Waxaa loo baahan yahay, aniga oo aan idin lahayn ciidankii hore biliiskuna way shaqeeyaan, laakiin maadaama aad tihiin yacni jud cusub oo ku soo biiray ciidanka biliiska oo u badan dhallinyaro, in wax badan ka beddeshaan goobaha. Adiga oo ilaalinaya dakhliga qaranka oo soo xaraynaya, waxaa lagaa rabaa feejignaan, observation, daadmo, dareen, dhinacna aad in la nabadgelyada ku ilaaliso ilaa aad ku soo xarayso dakhliga qaranka ood ku ilaaliso. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida hagarla-aanta ee ay nooga gacan siiso ama noola shaqayso wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha, dhiijiiga iyo dhammaan shaqaalaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah tiir dhexaadka ama howlaha halkan ka wada bilowno wax kastoo howlaha biliiska ciidanku gelayo. Waxa weeye tababaradan badan ee la siinayo ciidanka biliiska waxay ka mid tahay siyaasadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu inagu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo ah in kor loo qaado oo la tayeeyo aqoonta ciidanka biliiska. Waayo ciidanka biliisku goor kasta iyo saacad kasta iyo minid kasta hawshoodu waa joogto, mid waqtile maaha. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ku xisaabtantaan in shaqada aynu haynaa tahay mid minid kasta iyo saacad kastaba joogaysa. Waxaan halkan idiin sheegayaa kole in si deg dega ay halkan ugu soo xaroon doonaan ciidan ilaa dhowr boqol oo kale ah, qayb saraakiila ay si dhaqsi iyagan u soo geli doonaan. Sidoo kale waxaa magaalada ka socda tababaro kala gedisan. Dhammaan waxaa looga dan leeyahay oo talisku uga dan leeyahay, iyagoo ka shidaal qaadanaya madaxweynaha qaranka iyo wasiirka daakhiliga, in la tayeeyo oo maxaanku dhahaa ciidanka kor loo qaado aqoontooda. Ciidankii hore ee biliiska markaan idiin sheego, waxa hore yacni dib aqoontooda oo aqoon kororsi loo sameeyey 3900 oo askari. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay fahamka shaqada ciidanka biliiska u hayo bulshada. Waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan ciidankan oo ka koobnaa ka kala yimid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwa soo socdaana sidaasoo kale haddii la yidhaha ay ka iman doonaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad biliisku waxa ama ciidamaduba dal iyo dad bay bartaan, inaad taa ku fikirtaan oo ku hamidaan. Haddii aan la yidhaahdo marka imanka halkan laga baxo, gaadiidkiiba halkan idiin taagan, bari iyo galbeed, nin walba halkii qalinkugu dhacee loo qoray ayuu tegi doonaa. Nin kastoo idinka mid a waxaa loo baahan yahay inuu goobtii ayuu ka howlgelayaa, uu deg deg u tegayaa. Waxaana Ilaahay idinka rajaynayaa inuu nabadqab idinku gaarsiiyo hawsha gelasaanna, Allah idinku garab galo. Waxa weeye waxaanan Ilaahay idinka baryayaa inay noqotaan kuwii aan la odhan waaryaa wax soo baray, ee noqotaan kuwii la yidhaahdo alla macallimiinta soo bartay wanaagsana.
Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaa kaloon idinku salaamayaa salaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka muuqata marka ay dowladnimo dhismayso, kow waa amni. Amnigu haddaanu dhaqaale helin shaqayn maayo isna, haddaanu cadaalad helina shaqayn maayo. Horta waa saddexdaa waxay dowladnimo ka aasaasataa, inta kale way ku hoos jirtaa. In alla inta kale hadday waxbarasho tahay, hadday muxua beera tahay, haddaan saddexdaa horta la helin dowladnimo ma dhisanto. Saddexdii baa maanta halkan laydinku tababaray oo laydinku siiyey muxuu ahaa duruustoodii. Kow, inaad nabadii ilaalisaan. Laba, inaad dhaqaalihii soo hoysaan oo ilaalisaan. Saddex, in cadaaladdii oobiga ka bilowdaan ilaa halkaa ay gaadhayso. Intaad halkan u fadhidaan ee laydin tababarayay muddada dheer waa taas. Kuwii ka soo baxa xilkaa loo tababarayay muddada Allah idinka dhigo. Waxaynu nahay dal yar oo aan weli adduunka laga aqoonsan, laakiin ilaahowna aqoonsaday inana is aqoonsannay ayaynu nahay. Waxaa laynooga baahan yahay, waxaynu leenahay cadow badan, waxaa inagu gadaaman mandaqad uu ka taagan yahay dhibaato badani ka taagan tahay. Raggaa da'da yaryar leh aad iyo aad horta waxaan u faraxsanayna ka soo qayb gala maanta, iyada oo laga bilaabo secondary ilaa jaamacad ama muxuu ahaa secondary ilaa jaamacad ragkii ka qalin jabinaya maanta halkan ay hor joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah bilayskeenna u baahan iskilkaa cusub, inaynu bilayska ka dhargeyno aqoon, inaynu qaadanno oo muxuu ahaye awal Ingiriisku waxaa laynooga bilaabi jiray askariga isagoo geela la joogo reer ka soo baxsan jiro, dabeedna waa la qori jiray. Amar daaca mudeec buu ahaayoo dee amarkunbuu qaadan jiray sida wax loo tababaro. Laakiin tii ood amarkii qaadanaysa aqoonteediina leedahay ood raacsataa, waxa ay taabagelinaysaa muxuu ahaa dhismaha qaranka oo ay u noqonaysaa lafdhabar. Waxaan idinku boorinayaa haddaba tii aynu duruufaha caynkaas inoogu gadaaman yihiin inaad noqotaan. Waxaa la yidhi nin lagu seexdo ha seexan. Ereygu dee ciidan buu ku baxay. Waxaan dowladnimada la yidhaahdaa astaanta dowladnimo ama huga dowladnimo ama haybadda dowladnimo waa dareyska. Waa kaa xidhantihiin maanta ay koofiyadihiisa iyo calaamadiisa ayay dowladnimo u astaana. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaalisaan dareyskaa sharaftiisa, inaad ilaalisaan karaamadaa dowladnimo ee aad sidaan sharafteeda, in aad u qalantaan magacaa laydiin bixiyey ee ah nin lagu seexdo ha seexan. Ayaan idinku boorinayaa. Waxaanan halkan idinku soo xidhayaa maanta. Ilaahay kama dhiga kii idinku dambeeyo, tababaro dambaa heli doontaane. Tababarkii aad muddada u soo dhabar adeegteen ee buurta fuulayseen ee babaca fuulayseen ee duruusta qaadanayseen ee wixii lana soo tusay aad muxuu ahaa aad ka soo shaqaynayseen ayaan idinku soo xidhayaa. Maantana wuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaaliya siman horayay salaam wasiir ku salaam dab garab saar dab ilaaliya joog inta kala salaanaya kala taga kala taga huwa huwa
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Barnaamijkaasina intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa oo anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed ah oo barnaamijkan iskugu soo dubiriday dhinaca filim qaadista oo ah Axmed Ibraahim Qanile. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedina.
Dhayuhu arkayaan, dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedina.